Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Axadda, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-da bisha koowaad ee January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, cudurka coronavirus ayaa haatan waxaa la sheegayaa in dhimashadiisu ay haatan gaarayso 56 qof oo cudurkaasi u dhintay. Halista fayraska dilaaga ah ee Shiinaha ka dilaacay ayaa ah mid sii kordhaya. Faafidda fayraska ku dhaca neef mareen ayaa si xawli ah ugu fidaya dalka Shiinaha, waxaana sidaasi ka digay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha dowladda xilli dalkaasi lagu dabaaldegayo sanadka cusub ee Shiinaha ee Lunar. Dalka waxa uu wajahayaa xaalad qalabsan, waxa uu Master Xi Jinping sidaasi u sheegay saraakiisha sarsare. Fayraska ayaa waxaa ilaa iyo iminka u dhintay ugu yaraan 56 qof, halka guud ahaan Shiinaha uu soo ritay dad gaaraya 2000 oo ruux. Waxaa dad badan oo cudurkan soo ritay ay ku nool yihiin magaalada Wuhan. Saynisyahano ayaa sheegaya in dowladda Shiinaha laga doonayo in ay dhinto heerka isgudbinta fayraskan faraha ba'an ku haya dalkaasi ee neef Mareykan ku dhaca 60%, waa haddii ay tahay in cudurka la joojiyo. Digniinta ka timid xarunta xakameynta cudurada ee UK ayaa imaaneysa xilli dowladda Shiinaha ay ku dhawaaqday in tirada dhimashada cudurkan ay sii kordhayso. Mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha ayaa joojiyey adeegyadii diyaaradaha, tareenada ee magaalada Wuhan oo magaalo ay ku nool yihiin 21 milyan oo ruux, waxaana sidoo kale la hakiyey gaadiidkii dadweynaha ee ka dhex shaqaynaya gudaha magaalada. Cudurkan oo hadda loo yaqaano 2019-ka nCoV waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nooc caabuqa oo ka mid ah xanuunka coronavirus, kaasoo aan horay lagu arkin bini aadanka. SARS oo ah caabuq aada u xun oo neef mareenka ku dhaca ayaa ku dhowaad 800 oo ruux ku dilay caalamka horaantii sanadihii ka dambeeyey 2000, waxaana qudhiisa qayb ka ah cudurka coronavirus. Tijaabooyin badan oo laga qaaday bukaanada ayaa lagu baaray shaybaarada. Saraakiisha Shiinaha iyo WHO ayaana sheegaya in baaritaanka ku heleen in caabuqa uu yahay coronavirus. Calaamadaha qofka oo ku dhaca caabuqyadan ayaa waxaa ka mid ah hergab iyo sidoo kale xanuunka dhanka sambabada ah. Coronavirus ayaa 774 qof oo ka tirsanaa 8900 oo qof fayraskan ku dhacay ku dilay Shiinaha 2002-dii. Tallaabooyinka noocaas ayaa hadda laga hirgelinayaa magaalada u dhow Wuhan oo ay ku nool yihiin in ka badan 7 milyan oo qof. Cudursidahan oo lagu magacaabay coronavirus ayaa la aaminsan yahay in markii ugu horeysay ka dilaacay suuqa magaalada Wuhan, waxaana haatan dadka u dhintay ay gaarayaan 56 qof. Waxaana sidoo kale wararka aynu ka helayno dhinaca dalka Canada ay sheegayaan in cudurkan isagana halkiis laga helay. Dhinaca iyo saaxiibyaal, haddii aynu aadno Madrid, ninka mucaaradka ah Venezuela ee madaxweynaha dunidu qaarkood ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha dalkaas ayaa waxa uu ka qayb galay banaanbax lagu taageerayay hogaamiyahan. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido ayaa ku biiray banaanbaxyaal tobanaan kun ah oo Madrid ka sameynayay banaanbaxa isaga ku taageerayeen kadib markii uu Spain soo gaaray toddobaadkan. Isaga ayaa waxa uu kula hadlay dadka meel ay iskugu yimaadeen dadka, u sheegay in Guaido uu u baahan yahay taageero caalami ah si booska looga tuuro Nicolas Maduro oo awood dalkaasi ku haysto. "Waxaynu u baahannahay taageero caalami ah si aan ula dagaano kooxda ka howlgalaysa Venezuela. Waxaan haysanaa fursad aan Venezuela dib ugu soo celin karno Maxaa yeelay wadajirkeena ayaa ah sidaasi, Venezuelana gacanta ayaan kusoo celinaynaa, ayuu yiri Juan Guaido. Wuxuu sidoo kale dadka isku soo baxay ay ku qeelinayeen "Haa, waan awoodnaa in aan soo celino." Sidoo kale waxa ay ruxayeen calanka Venezuela. Venezuela ayaa waxaa ka jirtay khalalaasa dhinaca siyaasadda ah oo u dhexeysa Nicolas Maduro iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Guaido, kaasi oo Maraykanka iyo wadamo kale ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha la doortay. Balse Spain oo hadda ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaas ayuusan la kulmin, balse wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in uu la kulmi doono qaar ka mid ah xisbiga ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale in uu la kulmo madaxa gobolka iyo dad ka tirsan maayarka magaalada. Waxaana la filayaa in halkaasi uu sii joogo, taageerana ka raadiyo Spain in ay Guaido taageerto. Waynu arki doonaa halka ay ku dambeyso. Dhinaca iyo dalka Turkiga haddii aynu aadno, saaxiibyaal, wararka aan halkaas ka helayno waxa ay sheegayaan in dad nool lasoo badbaadiyey, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan 29 qof ay ku dhinteen. Samata bixiyaasha gargaarka u fidinaya dadka ku jira saraha burburay hoostooda ayaa waxa ay sheegayaan in haatan dad lasoo badbaadiyay ay jiraan, waxaana dhulgariirka dalkaasi ka dhacay maalinnimadii Jimcaha ku dhintay ugu yaraan 29 qof, halka in ka badan 1400 ay dhaawacyo kasoo gaareen. Warbaahinta gudaha ayaa waxa ay soo bandhigayeen saacadihii ugu dambeeyey dad la soo badbaadinayo oo laga soo saarayo burburka hoostiisa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleyman Soylu ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 22 qofood oo saraha burburay ku jiray ay soo badbaadiyeen, sida ay saraakiisha sheegeen, waxaana la filayaa in ku dhowaad 43 kalena iyagana loo fidiyo. Dhulgariirka ku dhuftay dalka Turkiga ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in uu gaaraya 6.8 magnitude, kaasi oo dalkaasi ku dhuftay oo aada u xooganaa. Waxaana la sheegay in magaalada caasimadda ee dalkaasi Ankara meel u jirto 550 kilomitir uu ku dhuftay, waxaana haatan dadku weli ay yihiin kuwo baadigoob ugu jira. Waxaana mid ka mid ah dadka saameynta uu ku yeeshay dhulgariirka uu sheegay in gurigiisa haatan u burburay, ayna gudaha u geli karin maadaama weli ay ka cabsi qabaan. Waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay noloshooda ku waayeen. "Annaga Allah ayaa na caawiyey," ayuu yidhi ninkan oo magaciisa ugu horeysa ku sheegay Nizani. Waxa uu sheegay in xoolahoodii ay dhinteen, sidoo kale ay guryahoodii uu burburay, sidoo kalena ay meel wada joogaan oo wax dhibaataa aysan qabin, balse iyagu ay yihiin kuwo baadigoob ugu jira in ay isbadbaadiyaan. Waa tahay, dhinaca dalka Israel, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu iyo sidoo kale ninka mucaaradka ah ee Gantz ayaa waxaa la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hogaamiyaha xisbiga lagu magacaabo midigta fog ee Israel, ninka lagu magacaabo Benny Gantz, ayaa sheegay in uu aqbalay casuumadaada uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u fidiyey isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ay Maraykanka ku kulmaan si looga wada hadlo nabadda Bariga Dhexe. Gantz ayaa sheegay in Netanyahu iyo isagaba ay u safri doonaan halkaasi. Waxa uuna sheegay in Gantz ayaa waxa uu loolan adag kala kulmaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu. Madaxda Falastiin ayaa digniin adag u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo sheegay in wax kasta oo la qabta ama heshiis la gaaro iyaga oo ka maqan aysan ahayn mid suurtagal ah. Trump ayaa sheegay in labada hogaamiye Israel uu ugu yeeray Aqalka Cad si ay uga wada hadlaan nabadda Bariga Dhexe iyo doorashada la filayo in March ay ka dhacdo Israel. Waxaana Israel dadka siyaasadda indhindheeyaha ay sheegayaan casuumaadda ra-iisul wasaaraha in ay tahay horumar Israel ay ku tillaabsatay, oona la filayo In xisbiga Likud oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay guulo u tahay, halka ninka hore ee generaalka ahaan jira ee Gantz lagu magacaabo oo hogaaminaya xisbiga lagu magacaabo Blue White Party ayaa sheegay in uu ka qaybgeli doono si looga wada hadlo Bariga Dhexe. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho, barnaamijyadeena ayaa saaxiib yaal ku maqli doontaan. Dhinaca iyo dalka Lubnaan haddii aynu aadno, ciidamada dalkaasi Lubnaan ayaa waxa ay dadka ee ku kala eryeen biyaha tubooyinka laga tuuro ee xooga badan iyo sidoo kale gaaska dadka ka ilmaysiiya, kuwaasi oo ay hortagayaan banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda dalkaasi. Waxaana banaanbaxyada qaarkood ay isku dayayeen in ay burburiyaan halka boolisku ay deganayeen oo ay dadka ka celinayeen. Waxayna sheegeen boolisku in dhinaca iyo Twitterka ay digniin ugu direen dadka banaanbaxyada sameynaya, iyagoo u sheegay in halkaasi si nabada ay iskaaga tagaan. Waxaa ku haray halkaasi tobanaan kun oo dad ah. Waxaa markii dambena ay sameeyeen isku dhacyo u dhexeeya dowladda. Dadka ayaa dalbanaya in xisbiyada dalkaasi ka dhisan iyo ururada diimeedka laga saaro si dowlad ka madax bannaan xisbiyada loo soo dhiso. Madaxweynaha dalkaasi ayaa dhowaan ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Dayib oo ahaa nin dhaqaalyahan ah, kadib markii xilka uu ka degay Sacad Xariiri markii uu culeys kala kulmay bulshada dalkaasi. Gabi ahaan barnaamijka Dunidii Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa idiin soo saaray, halkanna idinkala socodsiinayay. Si aad u heshaan xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka, fadlan subscribe saaro, like iyo commentina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Saaxiib yaal, sidaasi nabadgeliyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.